William Ruto ayaa sanadku markuu ahaa 1966-dii ku dhashay deegaanka Sugo oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxauu kusoo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isagoo kaba la-aan ah. Kab uu lugtiisa geliyena waxa ugu horreysay da'da 15. Siyaasadda Kenya waxa uu kusoo biiray Ruto sanadka 1992-kii. Waxa uu sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Mister Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada ee xisbigii Kenya ee Moi. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii lagu cadeynayay in Kenya ay asxaab badan ay yeelato sanadkii 1992-kii. Waxa uu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska uu ka qaatay jaamacadda Nairobi. Waxa uu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD da uu ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-dii loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa in mar uu soo noqday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii tacliinta sare. Ilaa 2013-kii waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Kenya uu ka tirsanaa intii u dhexaysay 1998 ilaa 2013-kii. Sheekada xiisaha leh ayaa ah in William Ruto wadooyinka deegaanka miyiga ah oo ku yaala Rift Valley uu ku iibin jiray digaagga iyo lowska. Ruto waxa uu markasta sheegi jiray inuu yahay nin nolosha meel hoose ka soo bilaabay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.